Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Walaalayaal, maasha Allah, soo dhowaada. Waa walaalkii Liibaan Cali Ciise iyo kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Kusoo dhowaada walaalaha cusub markasta insha Allah. Hana hilmaaminin walaalayaal inaad markaste aad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan insha Allah, walaalaha kale aad u share garaysaan si uga faa'iidaystaan insha Allah khayrka, aninkana Ilaahay ajir naga siiyo. Weli waxaan ku guda jirnaa fasiraadda riyooyinka walaalayaal ee walaalaha qaarna soo weydiiyeen iyo riyooyinka cusbaayb intaba isku wada jiraan. Riyada u horeysa waxay noqonaysaa walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo mukulaal ee gujinaysa ama mukulaal ee mudaysa riyada dhexdeed ku arko, taas waxay calaamad u tahay qofka riyada iska leh ama riyada noocaas ku riyooday in dhibaato ku soo socoto, dariiqa dhib u soo jiray inuu Ilaahay kaga celinayo. Maaragta dhibaato u soo socotay oo jidka ugu soo jirtay inuu Ilaahay kaga celinayo ayay tusaysaa. Sidaasoo kale walaalayaal, gabadhii ku riyooto iyadoo gadanayso riyada dhexdeed ku aragto dooro iyadoo gadanayso ama digaagad iyadoo riyada dhexdeed ku gadanayso qofkii ku riyoodo, waxay tusaysaa qofkaas gabadhaas in ay guursanayso mar dhow nin, inay guursan doonto ninkaas oo ah kee tamaninaysa, yacni nin ay tamaninayso ama ay jecleed in ay guursan doonto ayay tusaysaa. Marba gabadha hadday ku riyooto iyadoo gadanayso digaagad ama dooro wixii lagu dhahba. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko xayawaanada oo dilaaga oo dadka cuno, ayagoo qofkaas ay rabaan inay cunaan, qofka riyo ku arko waxay tusaysaa qofkaas ama ay calaamad u tahay inuu nabadgelyayo, yacni uu nabadgelyo helayo, yacni uu badbaadayo, xasiloonina uu helayo qofkaas. Qofka ku riyoodo ayadoo xayawaano kuwa weliba wax dilo ama wax qaado ee rabaan inay cunaan, in qofkaas dhib kusoo socdo laga badbaadinayo, xasiloonina ee helayso uu helayo qofkaas hadday dhibaato iyo murug haysay. Sidaasoo kale qofka walaalayaal ku riyoodo qiic, qofkii qiic riyo ku arko waxay tusaysaa fasiraadda riyadaas inuu qofkaas uu cadaab xag Ilaahay uga imaanayo ama qof xaakim ah inay ciqaab xaggiisa uga imaanayso. Yacni qofkii arko yacni qiic soo galayo waxay tusaysaa qofkaas inuu Ilaahay xaggiisa cadaab iyo dhib uga imaanayo ama qof xaakim ah ama qof madax ah inay ciqaab xaggiisa uga imaanayso ayay tusaysaa. Sidaasoo kale qofka riyo ku arko walaalayaal qiic cabsi leh, yacni qiic badan ayuu arkay, qiicaas uu ka cabsanaya riyada uu ku arko dhexdeeda, waxay tusaysaa qofkaas inay ishaaro uga tahay khiyaano, in la khiyaaney rabo ama qof uu khiyaaney rabo inay ishaaro uga tahay ayay tusaysaa marba haddaad aragtid qiic ku cabsi gelinaya riyada dhexdeeda. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko, yacni gabadhii riyo ku aragto ayadoo la qabo xaas ah, haddana riyada dhexdeeda ku aragtay inay uur ugu yeelatay nin aan qabin, yacni riyada dhexdeeda uur ugu yeelatay, waxay tusaysaa riyadaas inay ku dhacayso khayr, inay khayr ku dhici doonto iyo faraj iyo sacaado iyo risqi badan, inay helayso khayr badan iyo sidaasoo kale arrintaasna u rumoo doonto wakhti dhow oo fitro ah ee heli doonto khayrkaas ay heli doonto riyada dhexdeeda qofkii ku riyooda asagoo xaas ah oo la qabo inay nin kale riyada dhexdeeda ee uur ugu yeelato. Sidaasoo kale qofka riyada dhexdeeda ku arko walaaliya asagoo la soo wacayo riyada dhexdeeda ama qof soo wacayo oo riyada dhexdeeda ku arko, waxay tusaysaa qofkaas inuu u baahan yahay ilaalo iyo maaragtay ka warhayn, iyo sidaasoo kale inuu u baahan yahay xaaje ay jirto ee qofkii soo wacay riyada dhexdeeda inuu wax uga baahan yahay ayay tusaysaa. Hadduusan riyo uu ku arkay in qof soo wacayo qofkaasna uu garanayn, yacni qof baa ku soo wacay, qofkaasna ma garanayso wuxuu yahay, riyada dhexdeeda qof lagaa kuu soo wacay qofkiina ma garanaysa, waxay tusaysaa qofkaas inuu u baahan yahay ilaalo iyo maaragta ka warheen iyo la jiritaan iyo saasoo kale iyo xaajo uga hayso qofkaas soo wacay, ama qof inuu xaajo ka hayso ayaa laga yaabaa oo halkaas Ilaahay xaajaadkiisa iyo wixiisa uga sahlayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyood ama maamadii ku riyood ama hooyadii riyo ku aragto, yacni riyada dhexdeeda ee ugu sheegaysa gabadheeda uur leh, yacni gabadhii hooyada ayaa riyada waxay ku aragtay riyo dhexdeed ayadoo gabadheeda uur leh ee riyada dhexdeeda ugu sheegaysa inay xaamilo tahay.
Waxay tusaysaa yani cilaaqada ka dhexayso gabadhii hooyadeed inay tahay cilaaqo wanaagsan, yacni in ka dhexeeya xiriir wanaagsan, taasoo did ku ah riyada aragtideeda. Ama marka halkaas waxay ku tusaysaa marba haddii hooyo ay ku riyooto gabadheeda oo uur leh ee riyada dhexdeeda ku riyooto, haddana riyada ay ugu dhex sheegto, waxay tusaysaa wanaagga iyo maaragtay xiriirka ka dhexeeya gabadha iyo hooyadeed, taasoo maaragtay didku ay kasoo horjeedo, tusaysaa inay isku weyiin yani riyadaas gabadha iyo hooyadeed. Sidaa darteed marka tawfiiq Allahna waafajiyo walaal, insha Allah. Waxaan ila wadaagay riyo ugu yaraan 10 ilaa 9 riyo oo ku saabsan riyooyinka walaalahana soo weydiiyeen. Insha Allah qofka aan weli riyadiisa helin, walaalayaal, wuxuu nagala socon doonaa insha Allah qeybteena YouTube-ka ayaan dib ugu soo sheegi doonaa insha Allah. Qof kasta oo ka faa'iidaystay clipkan uu soo gaarana ee walaalaha kale ha u gudbiyo si ay uga faa'iidaystaan, adna ajir baa ka helaysaa. Ilaahna barakeeyo meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.